Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa meel walbo joogtaanba, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyey wixii maanta dhacay baan rabaa inaad ka dabageeyo, sida wuxuu jiraana aan sheego. Anigo Mawliid baa la yidhaahdaa, waxba ma qariyo, sida wuxuu jiraan baan sheegaa. Waayo, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya meel walbo ay ga daawanaysaan. Habeenadan ma soo gelin, waa mashquul baan ahaa. Soo wada dhawaada. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa wixii maanta dhacay. Waxaana si saxa u sheegi doonaa labada dhinacba wixii ka dhintay, inta gawaadhiya lagu kala qabsaday, dagaalka cidda soo qaaday, magaranaysa waxaas oo faahfaahsanna caawa halkan baa ka heli doontaan. Runta halkan ugu imanaysaa. Waayo, dagaalka maanta dhacay horta ayaan si toosa u sharxi doonaa. Niman badan oo saraakiil oo dhintay oo la qarinayana banaankan keeni doonaa. Anugu sarkaal la qariyo, sarkaal dhintay oo la qariyaan adduunka ku neceba. Qofka bini aadanka hadduu dhinto waa in la sheegaa, waa in loo tacsiiya. Laakiin reer tacsi qarsato caawa waxa weeye waa ishurarna caawa. Aad baa barnaamijka la gare siina share gare, aad baa islaamaya. Waaye, gawaadhida la qabsadayna kolley halkan baan qaar ku hayaa. Waxa weeye waa itusoo itaabsi weeye. Waxaynu waa wax tangible oo la taaban karo oo la arki karo oo dadku arki karaan. Waay, waxaa kaloo aan runtii aad magaranaysaa ula yaabay drones laga duubay ninkii ordayey la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye. Drones laga duubay maalintii show la dhaawacayey, gaari buu show saarnaayo, gaariga markii isagoo saaran ayay xabadda ku dhacday. Isagana droneska imka aad arkaysaan baa laga duubay. Droneskan waxaa laga helay oo xogtan soo gudbisay droniskii la qabtay. Drones baa horta laga qabtay halkan dee magaranaysaa nimankan Goojacadde ku jira. Drones bay habeen walba diri jireen. Droniskii waa farsame xumadooda, waa nimanka maalin cad droniska diray. Droniska waxa weeye habeenkii baa la diraa, habeenkii waayo lama arkayo. Waa nimanka har cad drones u diray Dhulbahante, Dhulbahante oo Ingiriis la dagaalamay oo diyaaradaha Ingiriiska coomaadayaal duulaya calan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cararqoodii. Aduguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaamta wef. Nimankaas ayay maalin cad bay drones u direen. Droniskii inta la arkay ayaa magaranaysaa siroo fudud baa loo soo riday, kadibna waa la qabtay gebigeedaba. Horta caqliga Muuse waa caqliga maalin cadday cadceeddu soo jeedo. Hadda cadceeddaa soo jeedo, innaa lilaahi, ceeb ka weyn ma jirto. Maalin cadceeddu halkaa taagan tahay inaad drones dirtaa waa ceeb. Farsama xumaday kaga dareen. Waxa weeye 12-kii duhurnimo iyo maalin ay weliba cadceeddu halkaa taagnayd, halkaas in the middle, the sun raises in the middle bay taagnayd cadceeddu, halkaasay taagnayd ayay magarasa ay direen droniskii. Maxaa la sameeyey? Droniskii AK, xataa qori kale laguma ridan, AK 47, qoriga Ruushku sameeyay AK 47 ayaa lagu riday. Kadibna magaranaysaa aayar baa soo dhacday, waa la qabtay gebigeeda. Wixii xog ku jirtay, wixii magaranaysaa carruuraha lagu duqayn jiray, wixii magaalada lagu duqayn jiray, wixii sir ku jirtay, sir ciidan oo dhan waa la qaatay. Ma fahamtay? Diyaaraddiina magaranaysaa waxaa markaa kasoo dhex baxay muuqaal ay show droniska lafteeda, dee iyada lafteeda ceeb ceeb, iyada lafteeda ceeb jooge meel magaranaysaa waxay duubtay markaa Faysal Ordaaye, ninkii aynu geesiga u naqaanay Faysal Ordaaye ayay markaa droniska duubtay oo magaranaysaa gacan isagoo meel taagan oo weliba aan u malaynaya meesha inuu ku kaajiyey, meel buu ku kaajiyey baan malaynaya. Adigu muuqaalka waad ila dhamaysan doontaa. Sii share garay, like na saar. Aad baan salaamay. Isagoo meel taagan, aan ma garanay qof meel ku kaajayo la leeyahay waa taliye, waa dagaalgeliye ciidan baa lagu leeyahay. Meel buu taagnaa ayay ku dhacday. Ma fahanta? Si fulaynima weliba gaadhigiisu u dhici gaadhay fulaynimo. War naftu mar bay baxdaaye. Maxay yihiin gawaadhidan? Bal gawaadhidan ila daawada. Wallaahi billahi talaawad yaabsa. Bal gaadhigaa suu ordee.
Oo dhaawac ah ciidankan.
Eega gaadhigu suu ordey.
Maanta hadhuub leh.
Wax ka fulaysan weligay maarag gaadhiga noocaasa. War nafta maadiga iskala Faysal, maxaad saa u cararaysa? Cararkan intaa lag muxuu yihi?
Muuqaaladii ay duubtay
Xataa Moy Faarax uu ka dheeranaya, Mo Faarax uu ka dheeranaya.
Ciilqabayaasha ah ee Somaliland.
Oo taas oo taas Oo taas.
Daroontan waxaa loo isticmaali jiray qaab basaas.
Ninkaasaa soo riday.
Laakiin ciidamada
Ceeb, sharafi dhimati.
Waxay ka heleen muuqaalo badan oo khuseeya dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xaq u dirirka ee SSC ay la galeen ciilqabayaasha kasoo
Bal daawada, bal daawada ilma adeeraya. Been baa laynoo sheegay, eega dhegeysi.
Gudbin doonaa muuqaalo la xidhiidha dagaalkii dhacay 26-kii bishii 2023-da.
Waa 26-kii.
Waxaa ku jira muuqaalo ciidanka ciilqabayaasha ah iyo weliba xilligii uu dhaawacmayey taliyahoodii Faysal Cabdi Bootaan.
Barnaamijka sii gudbi fadlan.
Waxaad arki doontaan ciidankaasi oo ay
Faysal halkaasay kaga dhacaysa, halkaas ka baxday marka.
Marka ugu horeysa se waxaan idiin soo dayn doonaa bal daroontani meesha ay ka jirtay.
Waatan, waatan.
Meeshan hadda aad aragtaan waa Gooja Cadde. Waxaa yaala Cabdibilayaasha loo yaqaano.
Gooja Cadde dhakada laga sawirtay.
Mid dhaqaaqaya ayaa aragtaan oo solar uu ku waana ka uu isticmaalayay Faysal Cabdi Bootaan.
Waa kaa Faysal, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Halkaasuu taagan yahay.
Gaadhiga kale ee cad ee xagga shishe yaalla asna waa ka uu isticmaali jiray taliya ku-xigeenkiisu. Mar dhow waxay isu diyaarin doonaan inay dagaal galaan. Goobtan aad arkaysaan waa taliska laga maamulo godadka Gooja ciidanka ciilqabayaashu ay adeegsadaan.
Eega, eega.
Halkan waxay u isticmaalaan daroontan in lagu soo dejiyo cawdaas hadda aad arkaysaan. Halkan waa taliskoodii sida gawaadhidooda idinka muuqata.
Cawdii baa xataa la sawiray, cawdii ay ku fadhiisanayeen ayaa dhakada laga sawiray. Markaas waa taas, wataa cawdii markasta, waa cawdaas. Innaa lillaah, ma noolaba de nin cawdiisii la sawiray. Maxaa waa meeshuu seexanayey weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan wey meeshuu seexanayey. Maxaa ku yara dhacay? Baashu ma yara dhacday. Waa nin la sawirtay xataa meeshuu seexanayey, meeshuu seexanayey ayaa xataa madfac ku dhacay, madfac.
Waxayna taagan yihiin aag ku dhow Gooja Cadde. Marka sida
Wallahi billahi, waxaan waa ceeb, waxaan waa ceeb.
Cadda iyo wuxuba way ku jiraan, waxayna rabaan inay dagaal galaan.
Wakaas eeg, wakaas. Haddaba imkaa la tusayaa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye, ee gaadhigiisu soo ordad wey inuu nafta Ilaahay siiyey baad moodaa. Eeg, eeg, wakaas, wakaas.
Oo ay magaalada
War ah yar soco, war tartiibso, war tartiibso, war tartiib.
Idiin muuqda.
Iimaanka Alla kaa qaada.
Waa gaadhiga
Iimaanka Alla kaa qaada. Soo ordeeg, soo ordeeg. Wax ka fulaysan ma jiraan.
Saaran Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac.
Waayo reerkiisaaba dee taariikhiyan bay fulan yihiin moogta.
Hadhuub leh midba meel.
Weligoodba saasay ordaan. Dagaal marka dagaal cidna dagaal kagama horeyso, dhulkana lagagama horeeyo.
Ay duubtay.
Saasay wada ordaan saas. Hadhowna waxay meelahaasay sawirkiisa wada wareejinayaan in leeyihiin waa geesi weyn. Maxaa geesi? Ninka saa gaadhigiisu ordaya ayaa geesi miya? Aan ka aqbala. Wallaahi billahi, Ilaahay jiis ha iga dhigan kuri, Ilaahay jiis ha iga dhigo. Haddaan Faysal rooraaye ka aqbalo, dagaal buu galaa. Wakaas saa ordaya. Gaadhiga ayaa iskale meel gaadhigiisa hayn ma kusoo zoom garaynaya, waan kusoo dhaweynaya. Gaadhigaas ma laha miya isagu? Yaa le markaa taani baa markaa le.
Waa arkaysaa gaari gaari.
War ama taani ha lahaado, isagu weeyaan gaadhigaa isagaa niyo wataniyo.
Gaari gaari ayaa looga cararay.
Wakaas.
Xataa waxaa laga cararay kaarihii la ilaashan jiray ayaa halkaa shishe.
Markaas. Kaarihii macaa waa laga cararay kaarihii.
Kamaradu ay soo dhaweyn doontaa ciidanka. Sababta ay gaariyaasha dhinaca u haystaan, dhaawac iyo dhimasho badan ayaa gaari kasta saaran. Gaarigii oo keligii halkaa ordaya ayaa isaguna idiin muuqda oo keligii gaar u cararay.
Kaarihii halkaasuu maraya, wakaas, wakaas. Soo markaysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, waa arkaysaan baan filaya muuqaalka intaa. Wakaa kaarihi, wakaas, wakaas kaarihi, wakaas kaarihiina wakaas weeyaan.
Ciidankii deegaanka markay isku dayeen Qabayaashu oo hal gaari ka qabanaya.
Waa markii gaarigii la qabsanayay.
Waad aragtaan gaarigaa laga qabanayo. Waa dagaalkii 26-ka bisha. Ciidanka deegaanka ayaa kusoo yaacay.
Waa gaarigii la qabsanayay maalintaas, waa garanaysaa ma filaya gaarigaas.
Ka furanaya iyo rasaas gaariga dushiisa kala degay, wax badan oo maaragtay saanad ah oo gaariga isku dayay inay riixaan oo maaragtay ay maadaama furihii Ciilqabayaasha.
Gaarigan waa caddayn weyn, waa caddayn.
Ciidanka deegaanku markii ay gaariga qabteen kadib waxay ka duubeen.
Way riixayaan gaariga, waxay isku dayayaan inay riixaan. Waa kaas, waa maalintii, waa gaarigaas, waa 26-kii baa la qabsay. Calaamadaas waa calaamadii booliska goodirka maalinkaas. Waa kaas, goodirkii waa kusoo waranba.
Waxaa idiin muuqda xeradan ay kusoo degayso inay tahay xerooyinkii ka mid ahaa xerooyinkii.
Gaariba ma hadhin marka.
Sida hadda ay
Maalin walba gaadhaa la qabsanaya, maalin walba gaadhaa la qabsanaya.
Qaar ka mid a urgufyadii oo maaragtay meesha joogay ee Marka
Waay, intaan ku dhaafo. Waay, aad iyo aad baan salaamaya. Soo dhawaada mar labaad ee barnaamijka la sii gudbi. Waay, waxaan dee falanqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay oo si saxa magaranaysa u falanqayn doono. Clipkan imika aad daawanayseen waxa weeye waa 26-kii bisha weyn, maaha wax maanta dhacay maaha. Muuqaalkan waxaa laga helay sirta ah dronisku waxay leedahay magaranaysaa magaranaysaa waa cajalada ama waa sanduuqa madow ay leedahay diyaaradoo kale. Diyaaradahoo dhan waxay leeyihin sanduuq madow bay leeyihin, black box la yidhaahdo. Marka droniskuna waxay leedahay magaranaysaa meelada informationada iyo rib de waxaa ku jira magaranaysaa memory baa ku jira. Memorygaas markaa wuxuu ku xidhan yahay dronisku labada dhinac ba kaga xidhan yahay. Dronisku waxaa lagu sheegay inay tahay 9 kiilo, culayskeedu inuu 9 kiilo yahay, inay dhowr accessories leedahay, inay dheer magaranaysaa ay meelo fogfog wax ka duubto.
Marka diyaaradan droneska la soo riday waa diyaarad xataa qaadi karta dhowr, magaranaysaa, bambo oo lagu tuuri karo ciidanka. Marka diyaaradda.